Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo ku sugan magaalada Taipei ee caasimada Taiwan, ayaa kulan heerkiisu sarreeya waxa uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Kulanka ayaa darnaa adkaynta xidhiirka gaarka ee labada dal, iyadoo labada dhinac, waa Baanka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, ay isla meel dhigeen kaashi cusub oo khuseeya dhinacyada maaliyadda, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal ka jeediyey kulanka waxa uu xusay in kaalintii hore ee uu ka qaatay aasaaskii iskaashiga iyo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in sida uu maanta u midho dhalay xidhiirkaasi labada dal uu ku dhisan yahay kalsooni, is-ixtiraam iyo sidoo kale hami fog. Sidoo kale waxa uu xusay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu tilmaamay in iskaashiga maaliyadeed, ka ganacsi iyo tiknolojiyaduba ay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha ee labada dal, waa Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay booqdeen xarunta dhexe ee hay-adda caymiska dhigaalka ee Taiwan, Central Deposit Insurance Corporation, CDIC. Waxaana wafdiga Somaliland si diiran u soo dhoweeyey Master Tin Mu Tans oo ah gudoomiyaha hay-adda CDIC, madaxa fulinta ee hay-addaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka fulinta, kuwaasi oo la wadaagay wafdiga Somaliland khibradooda ku saabsan nidaamyada caymiska, kaydka baananka iyo hay-adaha maaliyadeed si loo maareeyo khataraha ku gadaaman. Labada dhinac waxay isku raaceen in la dardargeliyo, iyadoo loo marayo heshiisii safgarad MOU oo dhex mara Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC. Gudoomiyaha baanku intii uu joogay Taiwan waxa uu sidoo kale wadahadal la yeeshay Bangiga Dhexe Taiwan, Central Bank of Taiwan, iyo sidoo kale hay-adda korjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed, Financial Supervisory Commission, FSC Taiwan, iyo hay-adda caymiska kaydka dhexe ee Taiwan, CDIC. Kulamadaasi oo dhammaantood guul kusoo dhammaaday waxay isla qaateen in ay sameeyaan dhinacyadu iskaashi ku salaysan khibrad wadaag, taageero farsamo, horumarinta kaabayaasha maaliyadda oo casri ah iyo fududaynta ku-biirista Somaliland ee nidaamka lacag bixinta iyo isdhaafsiga lacagaha caalamiga. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed Taiwan waxay dhowaan kala saxeexan doonaan heshiisyo is-afgarad si loo rasmeeyo oo looga dhabeeyo ballanqaadyadan iyo isfahamka dhex maray labada dhinac. Waxaana dhowaan la filayaa in hay-adda dhexe caymiska dhigaalka ee Taiwan, CDIC, ay noqoto hay-addii ugu horreysay, taasi oo gacan ka geysan doonta aasaasida nidaamka caymiska dhigaalka Somaliland. Gabagabadii, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in uu iskaashigani uu yahay mid horseedi doona furfurnaan iyo in la horumariyo bahda maaliyadeed ee Somaliland, taasi oo keeni doonta kobac dhaqaale oo waara. Gudoomiyaha waxaa kulamada ku wehelinaya safiirka Somaliland ee Taiwan, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo Mudane Maxamuud Axmed Maxamed, la taliyo sare oo ka tirsan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.